Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Israa'il oo durba bilaabay inay heegan buuxa geliyaan qalabkooda sirdoon ee la keenay Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, macluumaad xasaasi ah iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeya inta badan dowladaha caalamka oo taageero buuxa u muujiyey safka hore ee Israa'il iyo Somaliland, iyo sidoo kale qodobo kale ay daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faafinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada isku soo taraya tallaabooyinka sirdoon ee Israa'il ay qaaday iyo qalabka aadka u culus ee la diyaariyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen qorshayaasha kala duwan ee tallaabooyinkan la xiriira. Israa'iil ayaa kordhisay tallaabooyinkeeda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadeeda sirdoon, waxaana ay sare u qaaday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qalabka sirdoon ee heeganka la geliyey kadib markii magaalada Hargeysa ay geeyeen qalabkii ugu badnaa ee tallaabooyinkaasi sirdoon loo adeegsanayo. Macluumaadka xasaasiga ah ee sidoo kale la helay ayaana muujinaya in sidoo kale ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee eedaha waaweyn ay kasoo kordheen kadib markii Israa'iil ay kordhisay maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka sirdoon iyo kan militari ay qaaday, waxaana loo qaaday qorshayaashaasi si deg deg ah oo lagu muujiyey inay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaadista markaasi la xiriira arrimahan deg dega ah. Dhowr tallaabo oo waaweyn ayay sameeyeen si ay u hirgeliyaan qorshahooda gaarka ah iyo mashruuca taageerada xooggan markaasi ay ku bixiyeen ee arrimahan la xiriira, kadib markii dhaqdhaqaaqyadu oo aada u xooganaa labadii maalin ee ugu dambeysay Israa'iil ay markaasi qalabka Mossad ee sida gaarka sirdoonka Israa'iil ay u isticmaalayeen ay u kordhiyeen, iyada oo ay durbaba heleen xogo sirdoon oo halis ku ah tallaabooyinka horey loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarunta saldhigga weyn ee Imaaraadku hore uu maamulayay ee Berbera. Waxa ay tani ka dhigan tahay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay sare usii qaaday qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka sida gaarka ah u tilmaamayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujinayay in si gaar ah markani ay u qaaday Israa'iil qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay taageero buuxda ka helaysaa dhowr dowlad oo kala duwan oo si gaar ah u taageeray, sidoo kalena muujiyey awoodda iyo taageerada buuxa oo ay siinayaan. Macluumaadka gaarka ah ee marka laga reebo dhacdooyinkan hadda taagan ee la helay ayaa muujinaya inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo tallaabooyin waaweyn oo soo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey ay kordheen kadib markii lagu dhawaaqay dhacdooyinka sida gaarka u taagan iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan dhinacyadan sida gaarka ah u waday qorshayaasha kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahani ay muujinayeen dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u waaweyn kuwa sii kordhayey, waxaana ay hadda ka dhigan tahay tallaabadaasi mid si gaar ah diiradda loogu saari doono qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus iyo tallaabooyinka isu soo taraya, sidoo kalena u muuqanaya hadda inay ku kordhinayaan dhacdooyinkan ee sida gaarka ah markaasi ay u qaadeen hadda Israa'iil kuwa xoojinaya oo kaabaya tallaabooyinka militari iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee dhinacyadani ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha sirdoon ee uu helay Rays TV ayaa muujinayay in ay sidoo kale Somaliland hadda qaadayso tallaabooyinkan deg dega ah kadib markii dhinacyadani ay muujiyeen tallaabooyin militari, awood culus iyo sidoo kale taageero mid kasta oo dalalka taageera ee ka mid ah ay ka helayeen.
Waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn ku gadaana, iyada oo hadda ay u muuqanayso weliba inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan oo xoogan iyo tallaabooyinka kale. Waxaana diiradda la saarayaa markani sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo sidoo kale taageerada dowladaha kale ee hortale ay ka helayaan, iyada oo Israel, Mareykanka, Imaaraadka iyo dhinacyo kale oo waaweyn, Switzerland ay ku jirto, ay ka heleen dhaqdhaqaaqyo iyo taageero xoogan. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay ku jiraan dhinacyadaasi dowladaha ee Indiya iyo kuwo kale oo taageersan go'aanka iyo mowqifka Israel hore ee u gaartay ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo la dadejiyey sidoo kalena la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taageerada ay ku heleen dhinacyadani. Macluumaadka la helayo ayaana si gaara u muujinaya inay u kordheen dhaqdhaqaaqyadaasi oo aada u xoogan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha go'aanka miro dhalka leh ee waqtiyadii ugu dambeeyey lagu gaaray go'aanada isdaba joogga ahaa ee dhacdooyinkan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Somaliland ayaa helaysa mar kale taageero kale oo caalami ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee qorshahooda gaarka ah lagu taageerayo, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinkani ayaa muujinaya inay gaareen heerkii ugu sarreeyay ee dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee markaasi loo eegayo hadda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee loo qaadayo qorshayaashii ugu waaweynaa, iyada oo la tixgelinayo dhinacyadan kala duwan go'aanada ay gaarayaan. Ayaa haddana waxaa la muujinayaa in tani ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay sare usii qaaday sidoo kale tallaabooyin joogto ah, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyin kale oo aada u culus ama waaweyn dhan. Iyo sidoo kale markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan, waxay ahaayeen qorshayaasha kuwo isdaba joog ah. Waxaa lagu dhawaaqayay go'aano kale iyo sidoo kale qorshayaal kale oo waaweyn. Tanina waxay qayb ka ahayd sidoo kale go'aanadii Mareykanka iyo Israel ay isla gaareen. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa horey kulan ula qaatay Cabdiraxmaan Ciro qadka taleefanka iyo kulankii uu sida tooska ah ugu tegay Mareykanka, Trumpna uu la kulmay, ay ku dhawaaqeen go'aano isku mid ah oo ay labadaba ku gaareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha taagan iyo sidoo kale isqabqabsigii ugu dambeeyey ee gaaray heerkiisu mid aada u sarreeya. Tallaabooyinkaasi waxay noqdeen kuwo xoogeystay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana hadda lasoo warinayaa in Mareykanku si cabsi la'aan ah uu u qaatay go'aanka Israel ay gaartay ee la xiriiray in la gaaro tallaabooyin waaweyn la leeyahay, sidoo kale hiigsiyo aada u culus iyo qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayey oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu sarreeyey ee dhacdooyinkaasi waaweyn, sidoo kalena hadda u muuqanaya in ay markaasi xoogeysteen. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale ah kuwo aada u waaweyn ama aada u culus, waxaana ay muujiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale go'aano waqtiyadii ugu dambeeyey issoo tarayey. Macluumaadka xasaasiga ah ee sidoo kale u muuqanaya hadda inay kordheen ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee Mareykanka iyo dhinacyadan kale ee gadaal ka taagan ay markaasi ku dhawaaqayeen, iyada oo diiradda la saaray qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee isla go'aanadaasi lala xiriiriyey. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujiyey sidoo kale in ay gaareen dhinacyadani go'aanadii ugu waaweynaa oo ugu dambeeyey, iyo in markaasi ay ku dhawaaqeen mid ka mid ah tallaabooyinkii uga cuslaa oo la muujiyey inuu yahay midka haddaba ay dardargeliyeen dhinacyadan kala duwan, qorshahooda gaarka ahna ay ku muujiyeen. Tan iyo markii ay sidoo kale go'aankani ku dhawaaqeen dhinacyadani, waxay ahaayeen qorshayaashoodu kuwo issoo tarayey, waxaana ay u muuqanaysay tallaabooyinka kuwo si deg dega markaasi u qaadaya waaweyn ee lagu gaarayo arrimaha masiiriga ah ee la xiriira dhacdooyinkan kala duwan. Waxaa hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in Qaramada Midoobey ay markani gaarayaan go'aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabada ku aadan ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqisteeda, soo gabagabeynta arrimaha masiiriga ah ee loo arki karo in tallaabooyinkan looga gudbi karo. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya In ay maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadani ka howlanaayeen qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, haddana lagu dhawaaqay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee go'aanka lagu gaaray, iyada oo la muujiyey in ay tallaabooyinkani ay gaareen heerkii ugu weynaa ama ugu sarreeyey ee lagu gaari karo go'aan arrimahan la xiriira, loona arki karo mid masiiri ah oo lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinayay in maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi socdeen tallaabooyin kala duwan iyo xoga muujinaya go'aanada aadka u xoogan ee sida gaarka ah markaasi loogu gaarayo qaadista tallaabooyinkani, Qaramada Midoobana ay uga howlaneed si gaar ah inay usoo afjarto arrimahan. Ayaa haddana waxaa xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi miiska soo saareen arrimaha aqoonsiga Somaliland la xiriiray, tallaabooyinka waaweyn ee loo arki karo masiiriga ee go'aankan markaasi quseeya, iyo weliba in lagu dhawaaqo tallaabooyinkan iyada oo loo arkayo markaasi fursad weyn oo Somaliland looga faa'iideynayo. Israel iyo dowlado kale oo dhowra ayaana arrinkan si weyn u karkarinayay, waxaana ay Qaramada Midoobay markani soo saareysaa go'aankii ugu dambeeyey ee ay ku qiranayso go'aanka kama dambaysta ah ee tallaabooyinkan, ama ay ku diideyso ama ay ku yeeleyso. Lama oga ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeyn doono qorshahan iyo halka uu markaasi ciirsan doono, balse xogaha aynu helnay ayaa muujinaya saacadihii ugu dambeeyey in lagu dhawaaqayo tallaabadan oo ay u muuqataba in ay dardar gelin doonto qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdadan aadka u weyn maalmihii ugu dambeeyena la hadalhayay, balse ugu dambeyn hadda u muuqata mid lasoo gabagabeyn doono, iyada oo ay durbaba dhinacyadan kala duwan ay muujinayaan qaadista tallaabooyinkan inay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey ee kala duwanaanshiyaha farqiga weyn ee hadda u dhexeeya macluumaadka la xiriira go'aanka ugu dambeeya ee la gaarayo ama la qaadayo iyo weliba tallaabooyinka kama dambaysta ah ee sida gaarka ah markaasi loogu soo afjarayo dhacdooyinkan ee sidoo kale soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ay haddaba u muuqato in si gaara markaasi loo qaadayo dhinacyadan qorshaha iyo go'aanka ugu dambeeya. Qaramada Midoobey waxa ay qiimeyn buuxa ku sameysay tallaabooyinka ugu dambeeya ee go'aan gaarista iyo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay durbaba go'aankii ugu dambeeyey markaasi qaadayso maalmo gudaheed. Bishii aynu soo dhaafnay ee January ama Janaayo waxaa taagnaa muranka la xiriira aqoonsiga ay Somaliland heshay dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2025, waxaana wixii ka dambeeyey 26kii Disembar 2025 markaasi aada isku qabsaday muranka ka dhashay go'aankii Israel ay aqoonsiga ay markaasi rasmiga ugu dhawaaqday, Somalilandna ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Wixii markaasi ka dambeeyey doodo waaweyn oo aada loo lafa guray ayaa la geeyey xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ugu dambeyn ay markaasi ka dhasheen tallaabooyin waaweyn oo la qaaday iyo weliba qorshayaal kala duwan oo ku dhawaaqisteedu ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaa kadib lagu laalaabtay isla tallaabooyinkaasi iyo go'aanadii la gaaray, waxaana ugu dambeyn ay kusoo biyashubatay in lagu dhawaaqo mid ka mid ah go'aanadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ku dhawaaqistooda ay gaartay in ay dhinacyadani u arkaan weliba mid saameyn xooggan xambaarsan oo si gaar ah markaasi aada u sharjabinaysa dhinacyada Somaliland loolanka kula jiray ama markaasi loo arki karay cadowga Somaliland, iyada oo ay durbaba Jabuuti iyo dhinacyo kale oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii Somaliland ay culeysaad u saari lahaayeen ay la kulmeen wejigabax siyaasadeed kii ugu dambeeyey.